Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo, warbixino iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijyadeedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaridka ayaa war ka soo saaray tallaabo uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabadaasi ra'iisul wasaaraha uu qaaday oo ay midowda musharaxiinta mucaaradka mowqifkooda ay ku caddeeyeen muxuu yahay? Waa tallaabada markaasi warbixin ayaan idinkugu haynaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa xilli markaasi siyaabo kala duwan looga hadlayo dhacdooyinkaasi. Wafdi culus oo Baydhabo gaaray iyo xogta walaac ka jira Muqdisho oo dhaliyay safarkan ayaan idinkugu bidhaamin doonaa. Xogo arrimaha ku gadaaman xilli xubno ka socda baarlamaanada Hirshabelle ka soo baxay iyo Galmudug iyo madaxweynaha maamulkaasiba ay gaareen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubno xasaasi ah amaba markaasi aada u culus, doodahana ku fiican ay gaareen magaaladaasi Baydhabo, halkaasina si diiran ugu soo dhaweeyey Laftagareen. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal xogo iyana arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkeenna ku bidhaamin doono, idinkuguna falanqeyn doono saaxiibayaal daawadayaal. Waxyaabaha kale ee aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Jubbaland oo iyana markaasi ka hadashay arrimaha la xiriira ceerinta Madeira. Qodobada ayaan faaqidi doonaa, halkanna idinkugu bidhaamin doonaa. Iyo soo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada markaasi la xidhiidha halkan ee nala socda. Soo dhawaada daawadayaal, soo dhawaada oo kusoo biira halkan si aad u heshaan warar iyo warbixino. Haddii aynu ku bilowno, midowda musharaxiinta ee mucaaridka ah ayaa war soo saaray, waxay ku taageereen Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta Midoobay ee mucaaridka ah ayaa war saxaafadeed ay soo saareen ku caddeeyey mowqifkooda ku aadan go'aankii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dalku uga eriyey wakiilkii gaarka ahaa ee Midowda Afrika, Danjire Francisco Madeira. Francisco Madeira ayaa kol sii horeysay waxaa ceeriyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo markaasi ceerinta u cuskaday arrimo dhowr ah, isaga oo markaasi ka saaray dalka 24 sacna u qabtay kadib markii cod la baahiyey uu muujinayay isagoo u gafaya madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaaraha iminka talada haya iyo sidoo kale beelo Soomaaliyeed. Waxa uu si weyn u taageeray dib u soo laabashada madaxweyne Maxamed Farmaajo, taasi oo ka careysiisay xubno badan, maadaama sidoo kale dhammaan qodobadii uu sameeyey ay ahaayeen kuwo markaasi anshaxa diblomaasiyadda ka baxsan, sida ay sheegeen dadka siyaasadda u dhunduleela. Si kastaba xaaladda noqotaba, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa persona non grata cuskaday, isagoo dalkana markaasi 24 sac uga qabtay in markaasi uga baxo. Haddaba midowda musharaxiinta maxay yidhaahdeen? Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo dhaweynayaa go'aanka ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo looga dalbaday inuu dalka muddo 48 saacadood ah uga baxo Danjira Francisco Madeira oo ahaa ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Midowda Afrika ee Soomaaliya, ahna howlgalka ciidanka AMISOM. Midowda Musharaxiinta waxay sii raaciyeen qoraalkoodii sidan: Golahu wuxuu rumaysan yahay in go'aanka ra'iisul wasaaraha uu ahaa mid loo baahnaa, si ka fiirsi lehna looga baaraandegay, si loo xaqiijiyo madax bannaanida dalka iyo in aan loo aqbalin xagaldaacinta howlaha nabadeynta ama hurinta khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaalida dhexdeeda ah. Goluhu wuxuu marar badan ka dalbaday Danjire Madeira inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha Soomaaliya, iyadoo horay dacwad qoraal ah oo ka dhan ah u gudbiyey Midowda Afrika, gaar ahaan Golaha Nabadgelyada iyo Amniga, Peace and Security Council, oo dalka booqasho ku yimid. Goluhu wuxuu ammaan ballaaran u jeedinayaa Ururka Midowda Afrika dadaalada ay ka wadaan Soomaaliya, wuxuuna ku boorinayaa inay soo magacaabaan ergey xoojiya xiriirka Soomaaliya, hufnaan iyo sumcad leh, dhexdhexaad ka noqda khilaafaadka siyaasadda, taageerana geedi socodka nabadda Soomaaliya. Goluhu wuxuu ku baaqayaa dardargelinta jadwalka doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada cusub ee loo ballansan yahay sida Abriil 14 sanadkan 2022, wuxuuna rajeynayaa in doorashadu ku dhacdo muddadii loogu talagalay, weliba si nabdoon. Dhammaad sidaa ayaa lagu soo gabagabeeyey ama uu ahaa qoraalkii ka soo baxay golaha Midowda Musharaxiinta mucaaridka ah ee Midoobay ee Soomaaliya, kuwaasi oo taageerayay qoraalkoodana ku taageeray ceyrintii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalka ka eriyey Danjire Francisco Madeira, oo isagu markaasi ahba danjiraha markaasi Midowda Afrika ee Soomaaliya. Waa hagaag. Wafdi culus ayaa gaaray magaalada Baydhabo iyo xogta walaac ka jira Muqdisho oo dhaliyay safarkan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto deegaanada Galmudug. Sababta ay u tageen magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay inay tahay xal u helidda khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan cabashada maamulka Koonfur Galbeed ee kuraasta laga xayiray. Kuraasta uu xayiray guddida doorashada oo afar ah ayaa saddex ka mid ah laga soo doortay Koonfur Galbeed, halka midka afraad oo ah kan Fahad Yaasiin uu ka yimid dhanka Hirshabeelle. Madaxweyne Laftagareen ayaa shalay jeediyey hadal dad badan kiciyey kadib markii uu weerar qabyaaladeysan ku qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beeshiisa, isaga oo sheegay inuu isbaaro u dhiganayo, inkastoo uu markaasi lafsad ahaantiisa uu sheegay inuu ka caroonayo yasid iyo markaasi in si toos ah loo beegsanayo maamulkiisa oo beel ahaan loo riixayo, sida uu markaasi sheegay. Laftagareen ayaa shalay jeediyey hadalkaasi uu markaasi siyaabo kala duwan uga hadlay. Annaga marka nama qasbi kartid, mana aqbalayno in ay wax aysan Soomaali qabin korka nagala saaro. Aniga oo 20 sano jiro isbaaro qori lagu wado ayaa diiday. Maanta aniga oo 50 sano jira oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah oo 22-ka la marayo, wallaahi aan aqbalaynin, ayuu yidhi Laftagareen. Hadalkaasi oo siyaabo kala duwan loo fasiray. Ilowareedyo lagu kalsoonaan karayo ayaa sheegaya in xubno ka mid ah midooda musharaxiinta ay hadalka Laftagareen u arkeen inuu xiisad qabyaaladeed iyo naceeb ka dhex abuuri karo beelaha Koonfur Galbeed iyo kuwa markaasi kale ee markaasi Muqdisho dega. Waxaa arrintan xalayto ka hadlay guddoomiyaha midooda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed oo ugu baaqay Rooble inuu xaliyo tabashada reer Koonfur Galbeed ay qabaan ay markaasi miiska ay soo saareen. Waa taas sababta keentay socdaalka si Laftagareen loo qanciyo, waxaana dhanka kale socda cadaadis lagu saarayo Rooble inuu guddida doorashada ku amro inay fasaxaan kuraasta Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu si weyn Cabdilcasiis Laftagareen u diiday in guddoomiyaha kuraastan ku dhegan iminka ee Muuse Geelle Yuusuf uu goobjoog ka ahaa, sida uu Laftagareen uu sheegay, doorasho ka dhacday Boosaaso oo 16 kursi hal erge ay doorteen, xilli markaasi ergada xubnaha xildhibaanada qaarkood la dooranayay ay maqnaayeen oo hal erge lagu doortay, taasi oo uu sheegay in la fasaxay, isaga oo markaasi diidan dhacdooyinka ku gadaaman Koonfur Galbeed. Waxaana uu markaasi aada ugu gardhigtay arrimaha hadalkiisii ka muuqday, taasi oo markan la sheegaya inay ku kici tintay inay aadaan Koonfur Galbeed xubno sarsare oo markaasi dadka hadalyaqaanka ay baarlamaanka ku jira ay ka mid yihiin sida Mahad Maxamed Salaad, Sanbaloolshe iyo sidoo kale Mahad Cabdalle Cawad iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Dhegdheer. Sababta keentay socdaalka Laftagareen lagu qancinayo ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay in markaasi tabashadiisa la qanciyo, waxaana dhanka kale socda cadaadiska ra-iisul wasaaraha lagu saarayo in guddida doorashada uu ku amro in kuraasta lagu dhegan yahay ee Koonfur Galbeed uu fasaxo, maadaama uu markaasi Laftagareen uu gardhigtay sida la sheegayo. Dadka siyaasadda u indheindheeyana ay sheegayaan in markaasi Cabdilcasiis iyo ra-iisul wasaaraha soo dhawaashahooda laga shaqeeyo ay mudan tahay intii markaasi tallaabooyin kale la qaadi lahaa. Xubnaha midowda musharaxiinta qaarkood ayaa ka cabsi qaba in haddii aan la qancin reer Koonfur Galbeed ay keeni markaasi karto caqabad dhalisa in codkooda ay wada siiyaan madaxweyne Farmaajo, oo markii horeba la filayay in inta badan ay u codeeyaan oo ay markaasi isagu garabkiisa ahaadaan. Waxaa la arkayay markaasi Xasan Elaay oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland laga soo doortay oo ka qayb galay kulankii Laftagareen oo isugu yeeray xildhibaanada Koonfur Galbeed, taasi oo markaasi siyaabo kala duwan iyana looga hadlayay dhacdooyinkaasi, maadaama Koonfur Galbeed iyo Cabdilcasiis Laftagareenbe Uu markaasi.